Shir ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta gobolka Buuhoodle ee Somaliland uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Buuhoodle Mustafa Xaaji Cabdi Muuse Nuur, taliyaha qeybta booliiska gobolka Buuhoodle, taliyaha aagga ciidanka Somaliland ee guutada 130aad Gaashaane Dhexe Cabdi Fataax Geystiid ayay kaga warbixiyeen howlaha nabadeynta labada beelood haatan ka soconaya degmada Horufadhi ee Buuhoodle. Mas-uuliyiintan ayaa sheegay in howlahaasi meel fiican ay marayaan. Dhinaca kale waxay ka jawaabeen hadal shalay ka soo yeedhay mas-uuliyiinta Puntland ku eedeeyay Somaliland inaanay dhexdhexaad ka ahayn nabadeynta labada beelood, islamarkaana Somaliland ka dambeysay dili ka dhacay deegaanka Gocondhaale. Waxaa halkan ugu horeyntii ka hadlay taliyaha guutada 130aad ee aagga Buuhoodle Gaashaane Dhexe Cabdi Fataax Geystiid.
Waxaynu ognahay deegaanka Horfadhi, Ceegaag iyo Gocondhaalaba inay maanta nabadgelyo yihiin. Shaqaaqadii hore uga dhacday wax aan ahayn oo ka dambeeyana aanay dhicin. Ilaah baa mahad leh. Waxaa la odhan karaa waxaa soo kala gaadhay ciidamada qaranka Somaliland ay joogin oo aanay soo kala gaadhin, waxaa dhici lahaa dhib intaa ka weyn. Waxaan leeyahay ilaa iyo hadda xaaladdaas meel wacan bay maraysaa. Ciddii falkaa geysatay ciidan Somaliland ma ahayn, beel bay ahayd, waana la wada ogyahay, waana la yaqaanaa. Hawshoodii loo wadaa ergada iyo ciidamada yimid deegaanka, Ilaahay sharafa siiye, si wanaagsan bay iyaga iyo ciddii gacantaa geysatay hawshii u wadaan. Waxaynu ognahay in guddiye la qaybiyey, guddiyadiina weli laga sugayo xaajadii. Wax hadda laga dayrin karaa oo laga soo sheegana ma jirto. Waxaan leeyahay marka wax la qalliin xumaynayo baa la yidhahdaa Somaliland baa saa yeeshay iyo Somaliland dadkan ka dambeysay dilkooda iyo dadkan halkan. War waxaan u sheegayaa Puntland, nimankan saaxiibada ee shalay hadlayay, Puntland waan isla naqaanaa. Waa tii anigu aan joogi jiray ee weliba meesha haddaa taagan tahay aan u taliyaha kaga ahaan jiray, salkeedana waa isla ogna. Waxaan leeyahay in aan deegaankan dad Puntland aanay dan u hayn. Dhibka halkaa ka dhacay weli idinkoo wanaag iyo nabadgelyo kaga hadlaya maynan arag. Inaad joqojoqaysaan mooyaane, inaad marba cid soo daba fadhiisataan mooyaane, dadkan waxay u baahan yihiin nabadgelyo. Xabad shisheeye iyo mid sokeeyaba way ka soo dhargeen.
Hadalla xanafloo ayaamahan laysu bilaabatay, hadalla xanafloo laysu marinayo miidiyaha oo ay wadaan qolada Puntland wakiilka ka ah. Annagu intaas oo kale waxba kuma helo. Dee mooshiye waxay ku helayaan intaasoo kale inaan annagu haddaanu maanta o dhan idin cayno waxba ku heli mayno, idinku waxaad ka helaysaan garan mayno. In la iscaayaana waxba dhibaato ah, wax maaragtay sharafa ma laha. Annagu idin odhan mayno gobolka ma joogtaan, annagoo fadhino oo halkan xaadir ku ah adiga barasaabka gobolku yaanu maqlayna iyadoo ay leeyihiin meesha cidi kama joogto. Markaasaa odhi warba hadallaa ma nidhahnaa, haddaanan joogin maxaa idinka soo wareejiyey Suudaan oo Suudaan looga wareegaya?
Annagoo ah ciidankii iyo bileyskii iyo maamulkii gobolka Buuhoodle Jamhuuriyadda Somaliland, inaan warbixin idinkaga gudbinno shaqaaqadii ka dhacday Qocondhaale ee dadka walaalaha dhex martay. Wacan maraysa ciidanka qaranka iyo mas-uuliyiintii gobolka iyo wasiiradiiba ay joogaan, ilaa haddana xaaladda gacanta lagu hayo iyo xalkeedii meel fiicanna maraysa, insha Allah rajo wanaagsanna aanu filayno. Taas meel fiican bay noo maraysaa. Waxaa aada ugu mahad celinaynaa mas-uuliyiinta markii horena aanu codsannay ee nooga yimi Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo ilaa hadda u fadhiya xaaladda xalilideedii, iyo ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwan, ha ahaado ka gobolka Buuhoodle Cabdifataax uu inooga warbixiyey ama Mahad Cambaashe ama ciddii kale ay khusayso. Waxaan hal qodob uun ka odhanayaa qolada Puntland ee tidhi Somaliland baa ka dambaysa arrinkan. Jawaabteedu waa intii ay taliyaha bileyska iyo taliyaha ciidanka guutada 130aad ay ka sheegeen, laakiin waxaan leeyahay uun war dadka waxqabad bay u baahan yihiin, hadal uma baahna. Ninkii uun dhex galay ee dhex jiifa uunbaa dadka wax u ah, kii ka maqan unbaa isku diray. Marka isku dirkiina idinku aad wixii idinku aad wadateen cidna ha ku rogine. Waxaan idin leenahay waxqabad baa loo baahan yahay, dadka in la kala dhex galo.
Laakiin in wax kale lagu wareegaalaystay iyo arrimo iyo wax kale in laydi yidhaahda hadla macna ma taraysaanu leen.
Waa Cali Cismaan Iscaalo Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.